Kay halkuu tagay uu tabaabushayste i tageer Allahayow, arrintaydan kala taal ada toosin karay. Asalaamu calaykum daawadayaal, halkan waa Durdur Media, waa xidigtii Hodan Xabsi Xilkas waxaan la hadlayo. Aada u mahadsantihiin daawadayaal, halkan naga socdan saa hore kugu sheego waa Durdur Media, waxaan la hadlayo waa Xabsi Xilkas, xidigtii Hodan, saa hore u taqaaneenba. Horta waxaa aad farxad iigu ah inaa Durdur Media xilli wacan aan kusoo biiro, xilli qurux badan. Taageerayaasheeda horta inaan arko wax i taageero, horta aad ugu faraxsana taageerayaasha inta qof oo i taageerto. Sidoo kale dad badan oo waxaa jiro heesta maaliyooda qaad iga soo codsaday, insha Allah gadaal dambe aan kaga qaadi doona heestaas. Dad badan waxaa moodaaba inay dhaheen si leefa xitaa iigu qaad, way jiraan dad badan si igu qaad. Horta inta i taageerayaasheeda waa idin jeclahay, in ka badan inta i jeceshiin anaa idin jecel. Horta wallaahi dadku taageero markaa aragtid dhiirigelinay ku tahay. Inta qof oo i dhiirigelisay misna i taageertay, horta inta badan waan aqriyay kommentiyada dadka qaar, horta aad oo la reeq kommentiyadooda. Dad badan rebeley waan dhahay, koley inay fahmi karaan in kale ma ogi, inkastoo haddeer dadka magacyadooda isku wada egyihiin, qofka u soo jawaabin kalena iskala fahmi karin. Dad badan waa la hadla, rebeleyn waan siiyey. Ani taageerayaasheeda waan jeclaa dali dibad meel kastoo aad joogtiin. Okay, dad badan oo waxaa jira iga soo codsaday, weliba codsi ma la dhihi kara kaas zaaid liigu soo celceliyey, la dhahay ilaa ilaa hees dhamaystirtid misana qaadidaa jirto. Codsigiina waa idiin tixgelina, heestiin waan idiin qaadayaa. Heesta Dayax Dalnuurshe usoo cusboonaysiiyey, hore qof kale oo lahaa, waa hees qaraamiya. Anaga qaraamiya dhahnaa wax hore, laakiin dadka haddii si fiican loo sii tixraac suudaanta waxay dhahaan qaaci, qaraami wixii ka horreeyaa la dhahaa. Heestaas ayaan kugu tuuri doonaa. Karti iyo ismaqalbaha lagu kaalin galayo, adiguna kasmaha dumar kaalmaysi moode. Karti iyo ismaqalbaha lagu kaalin galayo, adiguna kasmaha dumar kaalmaysi moode. Ii kaalay labadeenu kala maarmi mayne, hadda kaalay labadeenu kala maarmi mayne. Ninkii keligii meel maraa isma kaafinaaye, kaftan male danteenu yahe adan lagu karayne. Ninkii keligii meel maraa isma kaafinaaye, kaftan male danteenu yahe adan lagu karayne. Ii kaalay labadeenu kala maarmi mayne, hadda kaalay labadeenu kala maarmi mayne. Waa taasaa daawadayaal heesta. Heestaas waxay tahay Dayax Dalnuurshe. Codsigiina inaan tixgeliyo ayaa mar walba u taagana, codsigiina muhiim uu ii yahay. Horta sida teeda kaleeto arrimo waxaa jiro dadka badankood ay dhahaan Durdur Media, Xasan Toob iyo dadkaas ay wax ka sheeg sheego, macnaha dhaho Xasan Tooba macnaha dadka saan yeelo kan. Horta Xasan Toob waa qof binaadana, xitaa haddii uu xun ku faro waa laga diidi karaa. Qofka biniaadanka markii wax la faraayo, adiga dabaal matid, caqligaa leedahay. Wux lagu faro xumaanna waa ka diida. Xumaanta caqligaaga wuxuu leeyahay xumaan, caqligaaga wuxuu ku tusay ilaa wuxuu biniaadanka caqli ugu sameeyey xumaantii wanaag inay ku kala gartaan. Dee haddaad adiga ku kala garanayn xumaantii wanaagga, adaa caqliga lahayn. Laakiin ani haddii xumaan kasta la fara xitaa ma ay qof qaadanayo. Xasan Toob kaliya iyo Durdur Media waa laga soo muuqdaa maahane, waxa laga helo awoodda iyo baawarka iyo maxay ahayd toole caannimada iyo waxaas dadka laga raadinayo ma ahan. Shacabka ku jirtaa qof walbo oo meel istaaga shacab la'aan ama taageero la'aan ma noolaan karo, mana socon karo. Waan aaminsanahay maanta ani dadka qaar inay macnaha ay mucaaradayaan, inay dadka qaar ani yacni xitaa ha ay taageeraan hadday rabaan, ay isdhahaan meeshaan maxay uga soo muuqatay Xasan Toob agtiisa maxaa geeyay inta waa kan waa way jirtaa. Taas ani ma inku ceebeenayo, laakiin ani waxaan idin sheegayaa oo mar walbana inkugu celcelinaya, video walbana inkugu sheegaa, Xasan Toob waa shaqsi binaadana, ma ahan Ilaahay. Amarkiisa waa qaadan kartaa, waana diidi kartaa haddaa qaadatid. Horta ani wax badan oo wanaagu ii sheegay way jiraan, waan qaatay. Dee biniaadan aan dhammaystiran, waxun hadduu ii sheegana waan ka leexana. Marka dadka inay saas u fahmaana fiican. Taageerayaasheedan dhammaantiin waa idin jeclaa, meel walbo dunida ka joogtaan, saa ii taageertaan iyo saa ii jeceshiin kadarnaa idin jecel. Horta niyo wallaahi haddii ano biliciyo ilwaadlo hablaha badi ugu sarreeya oo Banaadir dhexdeeda jooga, adaa subax igu baaqay inaan barashada wadaagno, jacayl jacaylkana kula barbaarsho. Markaan kula bilay dhankayga.
Dhexdeenana ah oo ubad ka beerbay, adaa baledkii ka dhoofo, naftaydana biima geliye. Markaan kula bilay, kula bilay dhankayga, dhexdeenana ah oo ubad ka beermay, adaa baledkii ka dhoofo, naftaydana biima geliye. Ilayn balan baa lahayne, haddaad bartiigu ilowday. Waxaa waaye wixii hadal ah iyo wixii comment ah. Horta asxaabta Facebook dhammaan waa idin salaama, kuwa YouTube ka marnidin leh, kuwa Facebooka khaasatan idin salaama. Because of ani badanaa dadkan la hadlo ama reply ama aan la sheekaysto ama aan commentiyadooda akhriyo, waxaa kamid asxaabta Facebooka u badan badanaa. Marka waxaan leeyahay asxaabta Facebooka khaasatan commentiyadiina, like-giina hanila ka arkin insha Allah. Adinka ani waxa ahaa adinka aan ku ah, waxa ahana adinka iga dhigi karo, waxaan noqon doona calashan adinka iga dhigi doono, adinka iga dhigi karo, waxaan maanta ahayna adinka iga dhigay. Horta ani kalsooni buuxdo zaa'id ma aana qabin, laakiin markaan arkay dad taageera, dad macnaa iga soo falcelinayo, aad waxaan u helay kalsooni badan, farxad badan, dhiirigelin buuxdo. Intaasna adinka aan ka helay. Ha isdhihina qofkan war. Horta waxaa jiro dhiiqa, waxaa laga dhex helaa mararka qaar dahab ama dheeman, ma fahanteen? Xitaa meel kasta hadday xun tahay, kasoo qaada iga dhigano dheemankii dahabka laga dhex helaya. Intii fahantaa fahantay. Asxaabta dhammaan waxaan idin leeyahay waan idin jeclaa, dunida meel kasta ka joogtay, mar walba si qalbiyana, si weji ah, si leefa, dhammaan waxaan idin leeyahay asxaabteeda. Okay, asxaabta ay codsigana waa idiin tixgeliyaani. Waxaa waaye heesti qaad ay dhahdeenna waa idiin qaaday, heeso kale oo markaas igu soo dhacaan isdhaa asxaabtaada iskaga sii madadaalina waa idiin qaaday. Kolley waxaan ka sugaayo jawaabtana waa idinka. Waxaa horta ani fanaan muu qalma mise waxaa waa dhow markaa soo heesaa luuqada liga soo jafi rabaa? Maxaa la dhihi jira horta faarma igu raadi rabtiin ya mise waxaa waaye haddeertaan horta qof banaankiisa joogaa moogta weli fanaan ma noqonine, laakiin waxaa waaye intii iga washin dhow dhahdiin fanaan noqo kan waaye waa leed ka sheegaysiin. Adinka naftirkiina waa qabtiin mararka qaar dadka waa ka washin adinkana. Macnahanoo hadda daa banaankiisa ka jooga moogtahay, haddii aan fanaan u qalmo, codkayga qurux badan yahay, idheh fanaan noqo kan waa idhaha. Had commentiga in kaga sugi doonaa insha Allah. Laakiin haddii macnaha dhow luuqada iga soo jafi rabtiin, hadda ii sheega, banaankayga jooga. Soomaalida waxay u tiri banaankiis marag maradiis geed ma qabsato, moogtahay. Intaa banaanka ka joogo ii sheeg haddii macnaha aan u qalmin fanaaniin mise codkayga waxaa waaye taleefanka iska sii gaabinaysid ama iska mootinaysid, aan u aqaana moogtahay. Iisoo sheega haddii macnaha fanaannimo aan u qalmana, commentigiina akhri doonaa insha Allah. Heedha ina keen, heedha ina keen, horay u soconee may ee haddaad dide orodi la meerayso. Insha Allah asxaabta dhammaantiin commentiga ku wada meeraysan doonaa. Asxaabta Facebooka, inta YouTube leedan, inta YouTube-ka macnaha asxaabta ka daawanaysan, waxaan idin leeyahay si kali laaba kalgaceel idin islaamiya dal dibad. Asxaabta inta joogtana waxaan idin leeyahay maalin wanaagsan. Kulli aan hadda maalina ii tahay, ku seexo, kusoo toos inaan ku jeclahay haddaad tahay taageereyga.